Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool, kaasoo lagu xasuuqay dad badan oo shacab ah oo ay ku jiraan dad birmageeda ah. Wasiir Cali Xoosh oo falkaasi ka dhacay ku tilmaamay wax aan la aqbali karin, isla markaana aanu u fiicneyn maamulka Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii lagu dilay Ari Caddeeye oo maanta aas wadareed loo sameeyey, isagoona kuwa dhaawac ah u rajeeyay caafimaad buuxa. Dhanka kale, bayaan goor sii horreysay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu cambaareeyey dhacdadan, ayaana baaq loogu diray beelaha labada dhinac oo lagu baaqay inay joojiyaan dagaalada dhexdooda ah iyo inaan la sii horinin colaadda ka taagan duleedka magaalada Laascaanood. Xaaladda deegaanka ayaa haatan ah mid degan kadib dagaal shalay halkaasi ka dhacay oo sababay dhimashada in ka badan 20 ruux, dhaawaca tobaneeye kale, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah oo lagu kalsoonaan karo. Dagaalkaas ayaana galaafatay nolosha dad rayid ah, iyadoona qaar ka mid a dadkii ku dhintay maanta aas loogu sameeyey, halka dhaawacyada qaarna loo qaaday goobaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada u dhow, gaar ahaan Laascaanood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.